Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Ingiriiska iyo jaaliyadda Hirshabeelle ay caawa xaflad caleema saara ugu qabteen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Falis Cali Beled, oo caawa halkan nala fadhida. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad kaga soo qayb gasheen. Waxaa nala jooga ra-iisul wasaareheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaa nala jooga wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ifraax Cumar Salaad. Waxaa nala jooga mas-uuliyiin aada u badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi. Dadkii aan ka tegay, waxaa nala jooga xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Isgow. Aqoon-yahankaas waa reer Hirshabeelle, waa reer Jawaar. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Shukri Cali Beled waxaan leenahay, Falis Cali Beled waxaan leenahay, soo dhawow, gacno furan. Jaaliyadda Soomaaliyeed caawa halkaan fadhida waxay ku kalsoon tahay inaad madax u noqoto, la shaqayso Hirshabeellena. Soomaalidu waxay ka rabtaa waa gobol wax soo saar, waa gobol barwaaqo, waa gobol ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku noolaan karto, waa meel looga fadhiyo inay Soomaaliya wax tarto, saraceeda, beeraheeda, ammaankiinuna maanta aad uu sugan yahay, fatahaad badanna ma jirto. Marka Soomaali inaad barwaaqada gaarsiisaanaan idinka rabnaa. Falis, aad iyo aadan kuu soo dhawaynaynaa, gacno furan. Ummadda Soomaaliyeedna caawa waxay ku leedahay soo dhawow. Xilmaan hadal kuma jiro. Waxaan ka tegay la taliyaha madaxweynaha, saaxiibkay Cismaan Qoox, oo asaguna caawa fadhiya. Mas-uuliyiin aad u badan ayaa joogta caawa. Guddoomiyihii dhallinyarada waddanka waa joogaa. Waa bilaabanaynaa hawsheenna. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan nahay dad Islaam ah. Waxaa noo akrin doona Aadan Cali Cilmi Colaad inuu aayadaha Qur-aanka noo akhriyaan kusoo dhaweynaynaa. Ila soo dhaweeya adinkoo aada u mahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaa kaloo jooga mas-uul sare oo ka tirsan Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cismaan Gabyow. Gabyow waa taqaanaan, reer Gabyow dad magaca Soomaaliya ku lahaa waaye. Baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya ninkii aabbihiisu madaxda u ahaa ama afhayeenka u ahaa. Gabyow, kusoo dhawow, aada umahadsanta hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Wish.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ka soo qaybgalayaasha xafladdan, rag iyo dumar, aqoon-yahano, ex prime minister Nuur Cadde oo asagu anu ammaanta hadda waa la isiinaya maahane, ninka xafladdan suurtogeliyey ah oo door weyn oon daal lahayn ka qaatay habeen iyo maalin, wasiirka madaxtooyada Ifraax, ayada laftirkeedu wax la ilaawi kara ma ahan, la taliyaha madaxweynaha Qoox, looma kala harin, dhammaan mas-uuliyiinta halkan iskugu timid ee Hirshabeelle bulshadeeda matalaya, waxaan leeyahay ku badin maayo. Waa xafladdiinnii, ku soo dhowaada. Waana inin furan tahay, waana wada abaabulnay, waana ka wada shaqaynay ee uma aana kala harin. Walaalayaal, dhammaantiin gacmo furan, fikirkiinna, aqoontiinna, wax walba waa loo baahan yahay caawa halkan si sharaf leh inaad ugu gudbisaan bulshadiinna kale. In ku badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida qurxoon eed uga soo qayb gasheen barnaamijkeenna caawa. Waxaa jooga TV-ga Kalsan iyo TV-ga SNTV iyo fanaaniin faraha looga gubtay oo uu ka mid yahay Qarabaatiley. Heesaa jiri doona, howlo badanaa jira. Qofkii aan u waco waxaan ka codsanayaa inuu wakhtiga aad iila soo beeqaamiyo oo laba kelmadood oo taageerada caawa Falis Cali Beled ee aan soo dhaweynayno uu ka yidhaahdo iyo Hirshabeelle. Adinkoo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka.
Waxaan ku faraxsanahay Caawa Felis Cali Beled inay noqotay guddoomiyaha guddiga Hirshabeelle ee UK. Caawa xafladanna ay tahay caleemasaarkii la caleemasaarayey oo Felis loo caleemasaarayey waajibaadkaas isaga ah. Felis, waxaan kaa codsanayaa wixii caawa ka dambeeya ama caawa ka bilowdaan dhihi lahaa inaad u guntatid xilkaas weyn oo lagu saaray. Waxaan aada u rajaynayaa, taariikhdaada waa la yaqaanaa iyo dadaalkaaga badan. Waxaan aada u rajaynayaa xaqiiqdii in la mahdi doono muxuu ahaa xilkaas lagu dhiibay. Hirshabeellena inay kolley noqon doonto yacni dowlad goboleed xilkeedii gudatay oo ka soo dhalaashay wixii laga sugayey, ummaddana ay ku faraxdo. Waana hubaa kulley in lagu farxi doono. Waxaan sidoo kale mahadnaqna u jeedinaya iyo ammaan Ifraax, wasiiradda muxuu ahay madaxtooyada Hirshabeelle, oo aan muddo dheer nasasho isku dayin, hawsha runtii ku dadaaleysay. Marka haddii Ifraax iyo Felis ay runtii isheleenna, xaqiiqdii dadaal badan, dadaal badan ayay muddo gaaban sameeyeen oon xoogaal u ahay. Waxaana aada u rajaynayaa inay sii wadaan oo la dadaalo. Waxaan ku faraxsanahay oo kale dhallinyarada firfircoon iyo aqoon-yahaniinta firfircoon ee dadaalka badan ee Hirshabeelle u guntan, oo gabdho iyo wiilalba leh. Marka waxaan hubaa kolley Hirshabeelle nasiibay leedahay, howlwadeennada ay haysato aad iyo aad ayay karti iyo hufnaan u leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa inay dowlad goboleedyada tusaale u noqdaan oo Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle ay noqoto dowlad goboleed lagu daydo oo la hiigsado. Hadalka inaan badsho ma rabo, waayo haddee waa dad badanaa iga dambeeyo, laakiin waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in caawa xafladdan tii lagu qayro oo lagu guulaysto in Ilaahay nooga dhigo. Aadaa u mahadsantihin.
Haddana waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Qoox, oo aa wada garanaysaan.
Caawa halkan waxaa la iskugu yimid, mowduuca u nimid caawa wuxuu yahay inaan u sameyno xaflad marwo guddoomiyaha jaaliyadda cusub ee Hirshabeelle loo doortay. Inaan caawa halkan xaflad u sameyno, aan laba arrinna ka iraahdo ayaan u istaagay aniga. Kow, dadka ka soo jeeda Hirshabeelle muddo dheerba waxay u baahnaayeen inay samaystaan jaaliyad dhab ah oo ka turjunta deegaanka intaas la eg ee laga soo bilaabo Muqdisho ilaa iyo xuduudda Feerfeer ku tagta, dhinacaas kalena aad ilaa xagga koonfur. Waa meesha ugu ballaaran maamul goboleedyada. Jaaliyadda intaa la eg waxaad moodaa in loo istaagay, haddaad moodaa in jaaliyaddii la mideeyo oo aan annagana waxaana laga rabaa shacabkii, mas'uuliyiintii inaan taageero, garab istaagno, wada shaqayno. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan asagana ka dhaho wuxuu yahay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda loo doortay la iskama dooranin. Taariikh hore oo waxaa jirta Maama Falis Iyo aqoonta ayada ay leedahay ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ilaa hadda waa qof ku dhex jira oo activist ah, shacabka halkaa ka soo horjeedo. Taas ayaa waxaa keentay in qof walba oo halkan fadhiya caawo uu ka soo qayb gala xafladeeda, aana dooranno, aana isku raacno shacab iyo dowladba inay guddoomiyaha jaaliyadda noqoto. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, waan soo koobaa maadaama waqti dambe ay tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka halkan fadhiya oo dhan dhammaantiin. Maamadana aan la shaqayna guddoomiyaha cusub si kal iyo laab ah. Annaga haddaanan ayada la shaqaynin far keliya fool ma dhaqdo, waa ognahay. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka salaamo madaxweynaha dowladda ismaamulka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Waare, inaan halkan ka salaamaan rabaa. Caawa isaga naftigiisa inuu halkan nala soo wadaago oo aan taleefanka ku wadaagna way ahayd, laakiin waqtiga ayaa masaamixi waayey iyo cimilada marka. Laakiin waa ogyahay arrinkan, kaalinna waa ku leeyahay asaga naftigiisa iyo maamada iyo annaga dhammaanteen inaan u wada istaagno oo aan wada shaqayno waa kaalintana laga raba dhammaanteen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Hirshabeelle jaaliyadeeda waxay la mid tahay jaaliyadda Soomaalida oo kale. Hirshabeelle iyo Soomaaliya labadaba ha noolaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cali Cismaan Cali Isgow.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qayb gashay. Waxaan idinku wada salaamayaa qof walba titleka ay leedahay, hal iyo laba ma dhihi karaayo. Aniga oo mas-uul idinka ah xildhibaanada Hirshabeelle, waxaa idin leeyahay salaan mahadle oo sharaf laha idin gaarto. Waxaa kalentaa maaragtay aan salaamayaa gaar ahaan iyo tahaniyad aan u gudbinayaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Hirshabeelle ee UK ee loo doortay caawa xafladeeda aan u fadhino caleemasaarkeeda, Marwa Falis Cali. Waxaan idinka gaarsiin doonaa baarlamaanka Hirshabeelle in jaaliyad Hirshabeelle ay leedahay UK laga dhisay, oo iyakana ay xagga insha Allah idinka soo taageeri doonaan. Aana idinka doonayna inag idinkana intan naga soo taageertiin, Hirshabeelle aan kor u qaadno, gudaha iyo bannaanka aan isku xirnaano, sida Ilaahayba noo yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Sheekadii waa soo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Doctor Maxamed Cusmaan Cagabiyo, ma ahayn Gabyow, waa Cagabiyo. Kusoo dhawow.
Halkan maanta waxaan ku calaama saaraynaa Marwa Falis Cali oo noqonaysa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle officially. Marka marwada iyo dhammaan qabanqaabayaasha waa u mahad celinayaa, anigoo ku jira oo ka mid ah guddiga. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore oo nagala soo qayb galay oo casuumaadda naga aqbalay. Sidoo kale Ifraax, wasiira dowlaha, xildhibaanka, dhammaan Hirshabeelle meel kasta ay joogaan oo reer UK waxaa lagu baaqayaa inay xafiiskaas ku soo wada midoobaan. Inta badanna waxay soo dirsadeen ergooyin, kuwa maqan, kuwa kalena way joogaan. Caawa laga bilaabo officially xafiiskaas halkaasuu ka furan yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay jaaliyadaha kale la soo xiriiraan, guddoomiyaha ay la soo xiriiri karaan Falis. Waa war badan meesha kama furna, marka taageeradiina loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaa ila soo dhaweysaan guddoomiyaha aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed, Doctor Siciid Sheekh Abubakar.
Runtii waa caawa waxaa la isugu yimid waa maragmadoonta, waxaa weeyaan caleemasaarkii guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ama Felis ama Marwe Felis Cali. Waxaan horta hore guud ahaan marka aan ka codsanaynaa jaaliyadda Hirshabeelle in aad iyo aad gacan loo siiyo Felis. Waxaa weeye runtii qof waxaa la yidhaahdaa ghaniyun can tacriif, in aad looga falloodo uma baahna. Dad Qof aad loo yaqaano weeyaan, kartideeda iyo dadnimadeeda runtii waa wax macruuf, waa wixii lagu doortay. Laakiin waxa weye qof kaliya, far kaliya far ma dhaqdo. Waxaa la yidhaahdaa yadullaahi maca aljamaaca. Haddii aanan la shaqaynin, waxa weeye runtii wax badan mataqaanaa ma hagaagayaan. Waxaa kaloo marka intaan hadalkii waa aad buu u gaaban yahay, ma rabo macana khudbad dheer. Ujeeddada waxa weye salaana guud ahaan taxiyat alislaam ayaanu ku salaamaynaa wasiirka ra'iisul wasaarihii hore, wasiiru dowlaha ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, xildhibaan Isko iyo madaxdoo dhan guud ahaan waynu salaamaynaa. Hadda warku wuxuu ku kooban yahay aynu u dadaalno garab garab iyo gaashaana aanu noqonno Falis Cali Beled. Ballan ma tahay?
Waxaan rabaa hadda in ay la soo dhaweysaan guddoomiyaha dhallinyarada qurba joogta Soomaaliyeed Mukhtaar Cabdalla si uu laba kelma kaga yidhaahdo halkan.
Waa ku faraxsanahay maadaama xafladdan laygu casuumay anigoo matalaya dhallinyarada reer UK iyo ardayda reer UK. Waxaan leenahay waxaa caawa farxad noo ah inaan jaaliyadda Hirshabeelle ku soo dhaweyno guddoomiyaha cusub Felis Cali Beled oo ah qof aqoon-yahan ah. Felis waa qof aqoon-yahan ah, marka waxaan rajeynaynaa dhallinyarada oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jiraan wax ka qaban doonto, Hirshabeellena wax ka qaban doonto, Soomaali weynna wax ay u qaban doonto. Hirshabeelle waa jaaliyad isku wada timiday, ma ahan hal famil iyo hal qoys. Soomaali weyn ay ka dhexaysaa, Soomaali weynaa degta. Marka waxaan rajeynaynaa inay aad isugu keeni doonto, wixii kala daadsanaan ay xalli doonto insha Allah. Marka marrab inaan kusii dheeraado, waxaan idin leeyahay hal soo dhaweeyo Felis.
Aadaa u mahadsantihiin. Haddana waxaa idin kala baxayaa fanaanka Qarabaatiley iyo heesihii aan ka sugaynay. Barnaamijka xoogaa yaabis uu ekaaday, yaabiskaan ka saaraynaa.
Aadbiyuu marano xaridunnaha baligtaal wacanbay ku dhalatiyo dhulbarwaaqa od garan. Aadbiyuu marano xaridunnaha baligtaal wacanbay ku dhalatiyo dhulbarwaaqa od garan. Kama nafisa alla bidaanteedaayon adigoo ku waasheeyey. Alla bidaanteedaayon adigoo ku waasheeyey. Beriga ay ku nooshaa shimbir buuba igu tiri. Beriga ay ku nooshaa shimbir buuba igu tiri. Barankiidu ambatadi basharkiidan u bogaa bishadani la on hela bogola soman balan ku qaad bilaash laguma dhaartin. Badda casbaan ku geynaa iyo jannaan ku siinaa dibriga waan ku saarayaa badada aragtiyo barwaaqo gaarna Ilaahay kuugu marayaa. Buuraha jeclaysiyo baati muuqa dheeray bartankii baalaad weyn bay ku nooshee. Buuraha jeclaysiyo baati muuqa dheeray bartankii baalaad weyn bay ku nooshee. Boqorka soo baxayay 15aadii baydana ku qaad baxsani bidhaaragaygeetay boqorka soo baxayay 15aadii baydana ku qaad baxsani bidhaaragaygeetay.
Inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullahi, ku soo dhawow.
Walaalayaal, waa farxad aan runtii ka qayb galayo caawa munaasabadda quruxda badan oo runtii muddo dheer, siduu u sheegay ex prime minister Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Aan ka bilaabo protocolka. Marka hore waxaan soo dhaweynaya oon salaamayaa ex Prime Minister Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada ee Hirshabeelle, Marwe Ifraax Cumar Salaad. Waxaan soo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle, walaalkeen Cusmaan Qoox. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaheena cusub ee Hirshabeelle, jaaliyadda Hirshabeelle, oo runtii markii ugu horreysay ay noqotay walaasheen qof runtii ragga waxaa la yidhaha cumdaa la dhahaa, cumdayaashaa la dhahaa ragga marka waxaa la sheegay, marka cumdayaasha haweenka ka mid ah UK runtii, oo runtii rugcadaa ah, soo shaqaysay ummadda Soomaaliyeed u soo shaqaysay from 2004 ilaa hadda, kolley siyaasadda ku dhex jirtay oo dadka levelka national stateka mataqaana ama hoggaanka ummadda Soomaaliyeed la soo shaqaysay qaybo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed aqoon dheer ay u leedahay runtii. Markii muddo dheer wada tashi ay runtii waxaan anigu ka mid ahaa dadkii hawshani wax ku lahaa oo inputka ku lahaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan, haddii uu raalli iga noqdo Saleebaan, inaan wax yar aan idin ifiyo. Munaasabaddan waxay ku timid wada tashi dheer oo ay soo hordhigtay wasiiradda madaxtooyada Hirshabeelle baahi jirta markay ogaatay in lagama maarmaan ay tahay in halkan laga dhiso jaaliyadda ay leedahay Hirshabeelle. Wadatashigaas dheer oon qayb ka ahaa, markii aan runtii annagoo mar walba back up uu noo ahaa oo lagama maarmaan ay taho wixii meeshay wax ka qalloocdaanba uu toosinayey ex Prime Minister Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo runtii halbowlaha ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool ah. Waxaa suurta gashay in munaasabadatan ay qabsoonto laguna qabto wakhti gaaban. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay markii la ogaaday jaaliyadaha ka soo jeeda maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay wada leeyihiin maamul ama hoggaan, markii ama madaxweynaha ama mas'uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada ay imaanayaan meel ay ugu soo hagaagaan oo laga hago magaalada inay markii la ogaaday inay jaaliyadda lagama maarmaan ay tahay, waxaan isla garannay mas'uuliyiinta kala duwan oo uu ex Prime Minister u horeeyo inay noqoto Felis Cali Beled guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle inay noqoto ayaa la isla qaatay wadatashi jaaliyadda dhexdeeda marka oo runtii waxgaradka jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Nasiib wanaag caawa waatan qabsoontay xafladda quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa Felis inay ka soo bixi doonto mas'uuliyaddaas. Waxay kaashan doontaa dhammaan jaaliyadda ka soo jeeda Hirshabeelle mas'uuliyiinteeda rag iyo haweenba leh, waxgaradkeeda kala duwan ee magaalada UK ama waddankan ama magaalada London ku nool bay kaashan doontaa. Guddi ballaaran oo qaybo kala duwan lahay dhisan doontaa. Guddigaas waxaa ka mid ah oo hadda runtii dhinaca midigta iga fadhiya Doctor Maxamed oo qaybta caafimaadka, madaxa caafimaadka ee jaaliyadda aan u propose garaynay, qaatayna isaga inuu positionkaasi ku shaqo galo, iyo mas'uuliyiin kaloo fara badan oo halkan fadhiyo guddiga ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay runtii in barnaamijkii wakhtiga dheer aan u soo jeednay oo wakhti dheer aan gelino, juhdi badan aan gelinay, oo Ilaahay raalli ha ka noqday ay sababteeda yeelatay marwo wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle, walaasheen Ifraax Cumar Salaad, ay ka mari dhalisay oo ayadu nafteeda ay ku faanayso runtii maanta waxyaabaha ugu faanayso socdaalkeedii ay Xamar ay uga soo baxday halkan u timid uu kow ka ah barnaamijkan inuu qabsoomo. Horta waxaan ku leenahay hambalyo. Mishinkaadii waad ku guulaysatay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ka soo jeedana runtii maanta hoggaan bay leedahay, waana hoggaan aan ku faanayno runtii inay ka mira dhalin doonto oo dadkan u cadaalad fali doonto, ujeedka laga leeyahay oo dadkaas in wax la tara loo baahan yahayna ka mira dhalin doonto insha Allah biidn illahi alkariim. Waa ku dheeraaday, raalli ha liga aado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa hadda inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale si uu dhowr kelmadood kaga yidhaahdo.
Farxad ayay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galna xafladan lagu caleema saarayo guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee UK, Marwo Felis Cali Baled. Hadal badan ma sheegaya aniga, laakiin waxaan rabaa inaan fasiro macnaha muxuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee UK. Waa aaday muhiim u tahay. Maxaan uga baahannahay? Maxaa loo sameynaa? Macnahaas muxuu yahay? Guud ahaan Soomaaliya safiir kuma laha UK, saa la socotiin. Haddana maamul goboleedyada ma lahan wasaaradda arrimo dibadeed oo safiir soo magacaabaysa.
Marka jaaliyad kasta waxay u baahan tahay safiirka halkan u joogi lahay. Marka waa safiirka Hirshabeelle ee UK, macnaha saas waaye. Oo jaaliyadda Hirshabeelle halkan degan wixii ay u baahan tahay iyo arrimaheeda iyo nolosheeda iyo isku xirnaanteeda iyo wixii waddanka ay ka qabanayaan xafiiska lagala soo xiriiri lahay waaye. Marka macnahaasuu noogu fadhiya xafiiskan samayskiiska iyo guddiga iyo guddoomiyaha macnahaasay ku fadhiyaan. Marka safaaraddiina waa idin furantay, kusoo dhawaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaa ila soo dhaweysaan Cabdulaahi Cali Hiirad.
Dalka gobolladii kaleeta ee la midka ahaa waxaa dhisay dadka qurbo joogta u ahaa majoritigiisii. Meelihii inta badnaa aan kasoo shaqeeyey oo ay ugu dambeyso gobolka Gedo oo aan hadda gacanta ku hayno sidii loo taabagelin lahaa ay naga codsadeen dad iyaguna isxilqaamay oo arday u badan. Waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyad la maro biidnillahi alkariim lamida biidnillahi alkariim la maro. Waxaynu weliba inaga uga duwannahay gobolkan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa gobol dhulbeereed leh, dhaqaalihiisu caalamku ninka daaraha dhaadheer haysta iyo ninka kaashka haystaa ma aha economically dadka wax soo saarka tayada leh oo lagaga tashan karo. Gobolada Soomaaliya ugu qanisan ama ugu qaniinsanaan doona waxay noqon doonaan kuwa dhulbeereedka leh oo ay biyahu iyo webigu iyo dhulbeereedkaba leh. Marka waxaan rajaynayaa in inana aynu noqono kuwii ka faa'iideysta ee maalgashada runtii gobolka hadduu ee raali ka noqdo. Intaan hore ii aqoonin oo aan gobolka Shabeellaha Dhexe igu aqoonin, aniga waxaan ku dhashay degmada Jowhar, xaafadda Xalan aan ku dhashay. Jamiilo Nuur Xasan baan u malaynayaa inaad garanayso iyo Xasan Nuur Xasan oo abtigay ah. Xoolaha meesha keliya maanta aan xoolo ku leeyahay, xoolo miyi aada, waa deegaanka la yiraahdo Nuur Duble oo hooyaday iyo ay kasoo jeedo, dadkeedu ay kasoo jeedaan. Waa meesha keliya ee xoolo miyi aada oo aan anigu wax aan leeyahay ku magacaabanahay ay joogaan. Marka biidnillahi alkariim waxaan rajaynayaa hadda kadib bal inaan jaaliyad dib ugu soo noqdo oo jaaliyadihii sheegin jiray oo Boosaaso iyo meelaha kale bal iga soo ceshado insha Allah.
Faadumo Maxamed Cilmi Mother and Child, kusoo dhawow halkan.
Waxaan soo dhaweynaynaa soo dhaweynta walaashay Felis Cali Beled lagu soo dhaweynayo in ay noqoto qurba joogta UK inay uga noqoto guddoomiyihii u fadhiyey Hirshabeelle. Waxaan ka filaynaa walaasheen in ay Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo adduunka oo dhanba ay ka qaban doonto shaqadii ugu fiicneed. Waxaan jeclahay inay dadka aqoon-yahanada ah oo ay garanayso ama organisationada gabdhaha ka shaqeeya ama wiilasha shaqeeya in ay soo dhaweysan doonto, kalena ay shaqeyn doonaan siday uga miro dhalin lahaayeen Hirshabeelle. Waxaan leenahay kusoo dhawow abaayo, doorashada lagu doortay iyo caleemasaarka lagu caleemo saaray ee lagu caleemo saaray in aad noqoto guddoomiyihii u fadhiyey ee Hirshabeelle UK. Anigoo ku hadlaaya magacayga Faadumo Maxamed Cilmi iyo magaca organisationkayga Child and Mother, waxaan leeyahay waa kula shaqaynaynaa, garbahaagaana taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan salaan ka wadaa oo caawa cillad farsamo awgeed halkaan imaan waayey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Maxamed Ciise Jaamac, wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waddankan Ingiriiska Cusmaan Cabdi Raage Xooshow, oo muctamar culummo Soomaaliyeed oo marti waddankan ku ah ay caawa marti u tahay, balse Felis Cali Beled iyo Hirshabeelle caawa ka qayb qaadan lahaa xaaladan quruxda badan. Aad ayaan leenahay Galmudug u soo dhawaada. Aqoon-yahanada Hirshabeelle ee caawa halkan ku sugan laftirkoodu waxay leeyihiin Felis lagu salaan adaa nooga dhow. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Salaad iyo aqoon-yahano badanaa jooga oo wiilal iyo gabdhaha. Aqoon-yahanada waxaan leenahay aqoontiina loo baahan yahay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Ifraax Nuur Cadde oo aa wada taqaanaan inay kusoo dhawaato halkan si ay kelmadaheeda kaga tidhaahdo.
Horta alxamdulilah, ama Ifraax waa soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, koox dhammaantiin marti sharafta, waxaan leeyahay eedda soo dhawaaw, caleemasaarkaada aad ayaan ugu faraxsannahay. Aan insha Allah waxaana rajeynayaa in aan kula shaqeyno hiil iyo hoo wax alla waxaad u baahatid.
Waxaan rabaa hadda aqoon-yahan Xuseen Eri jire inay la soo dhaweysaan.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Hirshabeelle UK. Marka labaad waxaan leeyahay Hirshabeelle waa gobol run ahaantii nasiib badan. So far annaga ma arkin maamul goboleed Matalayo qof dumar ah oo looga dhigay hogaamiye. Run ahaantii waxaan dhihi karaa haddii dumarka loo dhiibi lahaa hogaaminta in wax badan la daaweyn lahaa, aan wax ama wax badan la xallin kara. Sababta aan saas u dhahaya waxay tahay dumarka uma aabba yeelaan ilmaha ay dhalayaan aabahood ninkii noqon lahaa, oo ma dhahaan waa qabiil hebel, aniga ma guursanayo ninkaan ilmahayga ma dhalaa. Maadaama ay tahay ciladana haysato cilad qabiil, waxaan aaminsanayaa dumarku inay daaweyn karaan cilada qabiil, maadaama ay hooyo waliba ay leedahay maxaa la dhahay ninkaad adduunka ugu nacabta walaashaa kula heshiisii soo ma? Sababta hadduu seedigaa noqdo saaxiibaa noqonaysa oo heshiinaysaan, dhibkii waa dhammaanaya. Tan kale waxaan rabaa inaan ku xijiyo maamul goboleedka Hirshabelle waa maamul nasiib badan oo dad kala duwan oo kala qabiil ay ku nool yihiin. Waa maadaama uu hal qabiil oo gaar ah u dominate garaynayo uusan jirin, waxaan dhihi karaa waa meesha keliya ay Soomaaliya qabiilka ku baabi'in karto. Waxaan kaloo dhihi karaa waa meesha keliya oo Soomaali qabiil walba uu degan yahay lagana samayn karo dib heshiisiin Soomaaliyeed, maadaama lagu daalay dib heshiisiinno Soomaali loo qabto oo waddanka dibaddiisa lagu qabto.
Waxaan rabaa hadda inaan waco Shiine Caruus inuu halkan kusoo dhawaado si uu dhowr kelmadood u yidhaahdo.
Aad iyo aad aan idinka soo mahad celinayaa sidaad xalfadda uga soo qayb gasheen. Runtii maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa xalfad taariikh ah, waa runtii waa xalfad oo runtii si maamuusa loo soo agaasimay. Guddoomiyaha la doorto maamulka Hirshabeelle oo jaaliyadda UK, waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay jaaliyadda UK inaan si dhaba ula shaqayno insha Allah biidnillahi kariim, waana la shaqay doonaa. Dadkii ka soo shaqeeyey oo soo qabanqaabiyey dhammaantiin walaalayaal, adinkana waa idin mahad celinayaa. Hadalka ma raba inaan ku dheeraado, dad badan baa iga dambeeya, marka aad baa umahadsantay walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nafiso Cali Sow waan rabaa inaan laba kelmo inay halkan ka tiraahdo. Kusoo dhawo Nafiso.
Waxaan salaamayaa marwooyinkii mudanayaasha meeshaan isugu imaaday. Caawa waxaan u hambalyeynayaa walaashii Felis Cali Beled oo jaaliyadda UK loo doortay. Waxaa la soo gaaray waqtigii maamul goboleedkii kor loo qaadi lahaa. Tix yaroon ugu talagalay Felisna waan wadaa. Caddaatayo madoobaatayo ceyrba ceyr qabay cishadii kaleba tangalay caado dheer tahay. Waa adduunyo caqligaab caloosha ka raraaya Felisna ay celcelinayso. Waa adduunyo caqligaab caloosha ka raraaya Felisna ay celcelinayso. Odaco roolaa iyo odacooda kuma cunaan oo way ku cooriyoona carabkooda kuma helaan. Waxaan rabnaa maamulka qofkan u dhiibano rag iyo dumarba inay si fiican uga soo baxaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Waare, guddoomiyaha baarlamaanka, adeerkay marna abtiga Sheekh Cismaan, madaxda sharafta leh, Marwe Ifraax, soo dhawaada, adeerkay Nuur Cadde, Maxamed Ismaaciil Atoore, waani salaami kulligiin. Welcome Felisey, waa kula shaqayn doonaa insha Allah haddaan nahay gabdhaha Hirshabeelle. Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan haddana waco aqoon-yahan Maxamed Gocoso oo caawa ah ragga aqoonta meeshaan Hirshabeelle aqoon-yahanadooda caawa halkan fadhida ka mid ah. Maxamed, kusoo dhawow walaal, si laba kelma aad u tiraahdo.
Horta maanta horta halkan waxaan ka sheegaa inaan ahaa youthkii Hirshabeelle magaalada Beledweyne. Midse waa idiin sheegayaa, maanta waxaan ku faraxsanahay Cali Beled oo naqaano iyo Ifraax aabeed aqaano, laba nin oo saaxiiba waxay ahaayeen u shaqayn jiray gobolka Hiiraan. Waxaa maanta sharafkii ah labadooda inaysan aqoon isku lahayn ay isku barteen Hirshabeelle, laakiin aabayaashood inay saaxiib ahaayeen. Ya, marka waxaan idiin sheegayaa haddii maanta Felis la doortay guddoomiyaheeda ina wax kasta uu nooga baahan yahay dhan walba, faction kasta, aqoonta hadday noqoto, maxuu ahaa ii sheeg, faction kastoo looga baahdo inaan kula shaqayn doono walaashay. Marka intaasaan idinku mahadinayaa.
Xuseen Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cawaale wuxuu guddoonsiin doonaa koobab guddoomiyaha jaaliyadda waddankan Ingiriiska Felis Cali Beled oo ka guddoomi doonta.
Waxaanu haynaa koob aanu haynaa meeshan. Markii hore waxaan ugu talagalnay gobolka Hiiraan, Maadaama aysan jirin jaaliyadda Hirshabelle aysan guddoomiye lahayn, markan waxaan rabnaa caawa inaan ku wareejino guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle meeshii gobol looga wareeji lahaa. Arrintaas ayaan caawa halkan u imid. Mideeda kale waxaan leeyahay jaalla guddoomiye, dadku wacyigelin bay rabaan in la wacyigeliyo. Markii la wacyigeliyo kadib waxqabad baa loo gudbi doonaa insha Allahu. Dadku wax iskama qabtaan ilaa wax loo sheego. Marka diyaar waxaan u nahay intii tabarteena aanu kula shaqayno haddii Ilaahay aqbalo. Midda kale, Felis aadan u aqaanaa, muddo 30 sano isla shaqaynaynay, waxtarkeeda waxqabadkeeda waa aqaanaa, si daacad aan ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay yiraa. Haddaanu nahay reer Hirshabeelle inteena badan, waana salaamayaa, wabillahi towfiiq. Alaabtan waxaa ii dhiibay in la yidhaha Macallin Shiino oo iigu dhiibay inaan gobolka Hiiraan u dhiibo. Wax badan oo isboortigaana uu hayaa. Guddoomiyuhuna mataqaanaa inuu la xiriiro Macallin Shiino oo mataqaanaa u diyaara inuu wax badan oo isboortiga gobolka qabto. Alaabtan igu wareejiyey, intaasna waa kusoo darayaa.
Waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan si mikrofoonkaan ugu dhiibo wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ifraax Cumar Salaad, oo ku wareejin doonta guddoomiyaha jaaliyadda. Ifraax Cumar Salaad, kusoo dhawow.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan sharafta badan leh oo qiimaha badan leh oo aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta leh, mas-uuliyiinta, madaxda isboortiska aan loo kala harin. Waxaan leeyahay hambalyo diiran, waana mahadsantihiin. Meel inay wanaagsan tahay waxaa lagu gartaa carafta meeshaas, deganaanteeda, ubaxyada yaalla, dadka jooga qiimaheeda. Meeshaan inuu kheyr ka soo socdo caawa dadka isugu yimid ayaan runtii ka dareemi karaa. Aad ayaa umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ex Prime Minister Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo caawa la-aantiisa aysan noo hagaagteen inaan guddoomiye halkan ku dooranno annagoo dhan. Mudane ra-iisul wasaare, wax badan ayaa nala shaqaysay, ummadda Soomaaliya la shaqaysay, dalka Soomaaliya soo badbaadisay. Aniga si qaasa ayaa iila shaqaysa ka wasiir ahaan. Waxaan ku leeyahay magacaha jiro. Thank you very much. Hambalyo diiran, guulaysaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxweynahayga Doctor Maxamed Cabdiwaare. Waxaan rabaa inaan salaamo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan salaamo Cismaan Barre, golaha wasiirada iyo xildhibaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo taliyaha madaxweynaha Cismaan Qoox iyo hambalyo diiran aan u dirayaa baarlamaanka. Mar haddii caawa jaaliyadii, guddiga fulintii iyo baarlamaankiiba ay fadhiyaan, saasay aqbal ku tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay Shiine oo aan wada shaqaynay Hirshabeelle. Aniga asaga baag cidlaan ku dhisnay oo cid nala joogta jirin. Shiine Caruus, sharaf bay kuu tahay caawo in intaan ummada isku timaado guddoomiye aan yeelano. Nin dhallinyaraha firfircoonaa tahay, shaqo badanaa qabatay, aadaa u mahadsan tahay rumaanti. Waxaa la yidhi adduunyo adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Ree Jowhar caawe ya. Waxaa idiin sheegayaa caawo run ahaantii farxaddeyda lama soo koobi karo. Arrinkan waxaan u joognay ilaa muddo 5 wiiga ayaan waxaan rabnay inaan ka shaqeyno in jaaliyadda ay israacdo. Sababta lagama maarmaan waaye dowlad aan jaaliyad u joogin oo wasiirku iska soo gelayo oo xildhibaanku soo gelayo oo cid ka warqabta aysan jirin, runtii waa dhabarjab. Aniga farxad bay ii tahay caawa, taariikh bay ii tahay. Rag badanaa ila soo shaqeeya inta jooga oo Wiishuu ka mid yahay, Cismaan ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Colaad uu ka mid yahay, Doctor Siciid ka mid yahay. Ma sheegi karo runtii. Guddoomiye salaamullaahi, ummadda Soomaaliyeed intaa u qabatay Ilaahay ka abaalmariya adigana. Saraakiishiyaa joogta, Gabyo waa joogo, agaasimihii hore TV-ga furaa joogo, caawa looma kala maqana. Waxaan leeyahay guulaysta, hambalyo diiran. Wax aan idinka geeyo gudihiina waa hayaa, madaxweynaha waa maqlaya, waa daawanaya. Mudan madaxweyne, caawa wixii ka dambeeya taageero buuxa ayaad London ku leedahay. Waxaana rajaynaynaa in wadamada kale, UK, Muye waxa waaye waa Hirshabeelle Liida Foundationa joogta. Walaalkeen Muye shaqo badan oo qabta Liida Foundation, ayagana waxa waaye urur raba inuu Hirshabeelle wax ka qabto.
Liida Foundation waxaan rabaa si qaasa inay u duubaan haddii ilaa yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, wariyaasha. Waxaa kaloo jooga caawa Fariida dukaankaas oo wax badan asagana naga caawiyey. Hidda waxaan leenahay ayadana hidda meesheeda waxaan leenahay hambalyo diiran. Waxaa idinkaga tegayaa guuli gacmo buuxo, gacmaha isqabsada. Deegaankaas waxa waaye wadooyinkii waa ka xiran yihiin, baahiyaa ka jirta, dhibaato fara badanaa ka jirta, gabdhuhu waa dhibaataysan yihiin, meelay isbitaallo ay ku dhalaan ma lahan. Organisationka Faadumo oo kale waxaa lainkaga baahan yahay wax badan inaad qabataan haddii ilaa yidhaahdo. Guddoomiyaha sboortisko asagana aan magacaawno Xuseen waa joogaa, ha la wada shaqeeyo. Saleebaan Siciid aadaa u mahadsan tahay, Galmudug waa ka guddoonna salaanteeda. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee la doortay caawa, mikrofoonkana u dhiibno. Waa guddoomiyaha Hirshabeelle waddankan Ingiriiska, Felis Cali Beled. Haddeertaana caleemasaarkii ayaa jira, uwixii ayaa jira. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin sida qiirada leh eed u istaagteen, eed ubaxa ugu geliseen. Jariiro ayaaba nugu jajabtay, ayadana xilka Allah u fududeeyo. Waa mahadsantihiin sida aa madax iyo mas-uul iyo aqoon-yahan u tihiin. Caawa reer Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda waddankan degani uma kala harin caleemasaarka Felis Cali Beled. Haddana waa Felis Cali Beled ayaan u dhiibayaa.
Sida quruxda badan oo sharafta badan oo aad maaragtay casumaadeenii aad uga soo ajiibteen oo u soo xaadirteen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Idinkoo isku duubanna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa ku mahadsan oo Ilaahay isu keenkeenaa ku mahadsan. Xilkan anigu ma doonan, laakiin waa la iga codsaday inaan maaragtay xilkan qabto. Xaqiiqdii aniguna waan ka ajiibay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ila garab galo, idinkuna aad maaragtay iigu ducaysaan oo aad faatixada iigu martaan. Taasna waa idinka codsanayaa insha Allahu. Intaas kadib hadal badan uma istaagin, hadalkii waa la dhameeyey dhammaantiis. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin jaaliyadda iyo marti sharafta oo isku duuban kulligiin. Waxaan si khaasa rabaa inaan ugu mahadceliyo wasiirkeena ra-iisul wasaare ex Nuur Cadde, oo xaqiiqdii asaga la-aantiis aysan suurto gasheen arrintan, oo wax badan aada maaragtay uga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha dheereeyo. Aad iyo aad iyo ayaad u mahadsan tahay. Reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhanna waa garab taagan yahay. Ilaahay ha kula garab galo garab istaaga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo marwo wasiir dowlaha madaxtooyada Ifraax Cumar Salaad. Iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad wax badan ayadaa juhdi badan gelisay xaqiiqdii, ayada iyo dad kaloo badan. Marka waxaan leeyahay Ifraax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adigana waqtigaaga aad gelisay. Dhammaan jaaliyadda Hirshabeelle dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaan leeyahay maarta aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadal badan uma istaagin insha Allahu. Waxaan rajaynayaa falkar iyo foolma dhaqda inaa ila shaqayn doontaan oo aad garab istaagi doontaan, waan ballan qaadeen insha Allah. Ballanqaadkana ha ka dhabeeya haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan hawada u mariyo salaan madaxweynaheena Maxamed Cabdiwaare iyo xildhibaanada kulligood, wasiirada, dhammaan reer Hirshabeelle oo dhan, shacab iyo say u leeyihiin dowladba. Waxaan leeyahay aad iyo aad maaragtay waa idin garab istaagi doonaa insha Allahu. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.